Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ku magac dheeraa Cabdiwaraabe, uguna da-weynaa golaha guurtida Somaliland, ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa si ambaqaadaya waryahayaga Yuusuf Cabdishire.
Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ku magac dheeraa Cabdiwaraabe waxa uu ahaa xildhibaanka ugu da'da weyn golaha guurtida ee Somaliland. Da'diisa waxaa lagu sheegay inay ahayd 121 sano. Waxa uu ku geeriyooday Hargeysa. Allah u naxariistee, geeridiisa waxaa u xaqiijiyey warbaahinta ehelkiisa. Xaaji Cabdiwaraabe waxa uu ahaa nin si weyn loogu xasuusto arrimaha dib heshiisiinta, samataliska iyo isu soo dhoweynta bulshada, taariikh dheerna bulshada ku dhex leh. Waxaanu sanadkii 1898-dii ku dhashay miyiga magaalada Hargeysa, sida uu BBC da u sheegay intii uu noolaa. Xaaji Cabdi Waraabe oo sanadkii 2012-kii ka hadlayey taarikh nololeedkiisa ayaa sheegay in yaraantiisii uu kusoo barbaaray miyiga, wuxuuna sheegay in 1940-kii loo doortay caaqilnimada beeshiisa, iyadoo xilligaasi qofkii caaqilka la doonaya dhinacyo badan laga eegi jiray, sida kartida iyo nabadoonnimadiisa. Maruu ka hadlayay sababta loogu bixiyey naynaasta Waraabe, wuxuu sheegay in isaga oo kuraya oo geel la jooga geeli laga dhacay, dabeedna uu ka hari waayey raggii geela ka dhacay ilaa markii dambe uu ka soo dhiciyey, iyagoo markii ay ka yaabeen hal adeegiisana ku yidhi, "Warkani waa Waraabe." Waxyaabaha lagu xasuusto taariikhda marxuum Xaaji Cabdiwaraabe oo caanka ku noqday laguna aqoonsaday waxaa ka mid ahaa nin nabadeed. Cabdiwaraabe waxa uu la soo shaqeeyey madaxdii soo martay Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee ugu horreeyey Aadan Cabdille Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Siyaad Barre. Somaliland ayuu sidoo kale la soo shaqeeyey madaxdii soo martay ee Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Siilaanyo iyo madaxweynaha haatan talada haya ee Muuse Biixi. Xaaji Cabdiwaraabe ayaa waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ahaa in uu aad iyo aad u hadal caddaa oo uu go'aan qaadasho lahaa, waxaanu soo noqday guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed uu ka baxay marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf oo ku geeriyooday Hargeysa ayaa isaguna yidhi: Xaaji Cabdikariin wuxuu ahaa oday Soomaaliyeed oo wakhtigiisa u huray nabadaynta, dhexdhexaadinta, walaalaynta iyo heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Somaliland. Waxa uu ka soo qayb qaatay halgankii gobonimadoonka Soomaaliyeed, waxaanu ahaa samatalis Soomaaliyeed oo nabadda iyo wanaagga jecel. Eebbaha u naxariisto, hooygiisana janna fardowsaha ka yeelo, qoyskii iyo dhammaan shacabkii Soomaaliyeed ee uu ka geeriyoodayna samir iyo iimaan ha ka siiyo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dad kale ka tacsiyey waxaa ka mid a madaxda Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo ku tilmaamay inuu ka mid ahaa dadkii u soo halgamay xornimada ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariistee marxuumka ayaa la filayaa loogu sameeyo aas ballaaran deegaanka Toon ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Yuusuf Cabdishire, wararka SBC, Boosaaso.